العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين إنما هو إله واحد فإياي فارهبون. وله ما في السماوات والأرض وله الدين واصبا أفغير الله تتقون. وما بكم من نعمة فمن الله، ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون. ثم إذا كشف الضر عنكم إذا فريق منكم بربهم يشركون. ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون. Cashirkan cashirkii 110aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka kariimka ah. 24 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda 51aad buu ka bilaabanaya, kana mida min suurati Naxli. Aayadda 74aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsiha, isla suuratu Naxli ka mida. Suuratu Naxli waxdatulmawduuc, hal mawduucun bay ka hadlaysaa. Asludiin ayay ka hadlaysaa, alcaqiida alislaamiya, tawxiidka qadaayaadkiisa, ilaahiyaadka iyo nabawiyaadka iyo qur'aanka iyo bacsiga iyo xashriga iyo jazaha, arrimahaasay qaadaa dhigaysaa. Marka iyadoo dhanba dhanbay isula jeedaa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wa qaala allaahu, eebba wuxuu yidhi, addoommaduu la hadlayaa subxaanah, laa tattakhiduu, haddaad addoommadaydi tihiin ha yeelanina ilaahayni laba macbuud. Sababtu waxaa weeye been baad sheegaysaan. Innamaa huwa ilaahu waaxid wa ilaahukum ilaahu waaxid. Kolka macbuudku waa mid keliyeeta. Kolka isagoo mid keliyeetaa idinka waxaan jirin ha abaabulina, beenna ha umanina, allana ha ka eedgelinina, idinna cadaab ha galabsanina. Cibaade hadday noqoto yuusan noqonin waxaa la caabudayo eebba maahane wax kale yuusan noqon. Wa qaala allaahu, eebba wuxuu yidhi: laa tattakhiduu, ha yeelanina ilaahayni laba macbuudo, isnayni labaa, fa agtarana ka daran. Laba marka laynoo diiday, saddex iyo afar iyo shan inaan yeelanno waa min baabi awla. Labaa la diiday baa saddex iyo afar iyo shan sii maraysaa. May, inamaa wax kale maaha, huwa macbuudka runtaa ilaahun waa mid waaxidun keliya. Markaasaa eebba xasri sameeyey oo yidhi: fa iyaaya, aniga eebba'a keligay, farhabuuni ka baqa. Allaaru naaficu anigaa, anaa dhib iyo dheef bale. Kolkaa wixii laga baqa aniga ha noqdo, waxa la caabudo ee la baryo ee la cuskado laysku halleeyo aniga keliyata ha noqdo. Iyadiiba adilo loo sii sameeyey. Sababka alle lagu caabudayaa waa maxay? Waxa weeye waxa samaawaadka ku sugan, dhulalyaalkiiyo waxaa ku sugan iyo intoo dhexaysuu leeyahay. Idan axadka milkigaa leh ee magaskaa leh ayaa cibaado mudan. Walahu, eebba keligii baa leh, maa fi samaawaati, ciraryaal gudahood waxa ku sugan ee uuna, waalardi wamaa fi lardi, dhulalyaal gudahood waxa ku sugan ee uun eebbaha isagaa iskale, milkan hanasho, wa khalqan uumis, wa cabiidan addoonsi, wa tasarufan maamul isagaa u leh. Isagaa abuurtay oo hanta oo maamulanaya. Idaan see aan loo caabudin isaga ama waxaan waxaa waxba ka qaban loo garab dhiga. Walahu, eebba wuxuu leeyahay addiinu cibaado waa siban joogta ah oo adiga cilatulkhalqigaagii basharba haddaad tahay oo midda lagu uumay, ciladii lagu uumayba inaad caabuddo yahay. Idan cibaadadii inaad joogtayso habeen iyo maalin, yaraan iyo weynaan.
Inaad cibaadadii joogtaysaa lagaa doonayaa. Amaa cibaado lagu cayaaray ilaah caabudidu maaha. Afa khayra allaahi tattaquun waa inkir noocii ugu dambeeyey. Haddaad ogaatay cirka iyo dhulka iyo waxa ku dhex jira eebba inuu leeyahay, sidee baad uga cabsotaa waxaan eebba ahayn? Muxuu dhib leeyahay? Muxuu dheef leeyahay? Muxuu abaal kugu leeyahay? Muxuu ku taray? Muxuu ku yeeli karaa? Afa khayrallah, ilaah ma ahane wax kale miyaa tattaquuna ka cabsanaysa? Waa inkir. Dabadeed haddana waxa nicmo ah een la tirin karin ee ilaah korkeenna cawiya maalin ku shubay ee mid muuqata iyo midan muuqanba leh xaggee bay ka timaadaa? Wamaa bikum waxa idinku sugan oo nicmatin min nicmatin barwaaqaa fa min allaahi eebba xaggii bay ka timid. Meel kaley nicmada ka timaadaa male, seedan loo caabudin kolka waxaana nicmada wax ku lahayn sidee looga qeybgeliyaa cibaadadiisii ama isagii loo caabudi waaya? Nicmada eebbe uu noogu nicmeeyey wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina, korkiina wuxuu ka badiyey barwaaqadiisii mid muuqata iyo midan muuqan labadaba. Inaan la tirin karinna waynu soo marnay. Wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuha. Idan munacimka idin abuuray adinka nicmatu alkhalqi wa nicmatu aliijaadi wa nicmatu liscaadi, intaba abuuriddii laydin abuuray iyo noloshii la idin siiyey iyo tawxiidkii la idin makaniyey, nicmo idaylkeed alle xaggii unbay ka timaadaa, meel kaley ka timaadaa male. Dhaqan xumada arag dadka, dhibaato markay timaada allaa lagu baqanayo, ilaahayow baa la odhanaya. Dhibaatada markuu faydana meelo kalaa lala aadaya. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaana, suma intaa kadib idaa masakum hadduu idin taabto adurru dhib, cudur hadduu idinku dhaco, abaari hadday idinku dhacdo, colaadi hadday idinku dhacdo, faqri hadduu idin qabsado, dhibaato markaad dareentaan meel kale ma aadaan, fa ilayhi ilallaahi eebbaweyne xaggii, laa ilaa khayrihi, cid kale waxma weydiisaan. Waa mushrikiintii waktigii hore jirtay, goortay ladan yihiin bay asnaamta dufankiiyo saliidda marin jireen, boorka ka jafi jireen, laakiin markay liitaan allay ku carari jireen. Wa min alghariib juhalada maanta joogta markay liitaan, mushrikiintii berigaa inay dhaantaad arkaysaa, markay liitaan bay ilaah khayrka u yeerayaan. Uma idaa masakum hadduu idin taabto adurru dhib, fa ilayhi eebba weyne xaggii baa taj'aruun u colcolaadinaysa. Ja'rigu rafcu sawd wey, ilaahayow baad leedi. Kolka axadkaad u colcolaadinaysaan amaad u qaylyanaysaan amaad u habar wacanaysaan amaad u cayla dhaaminaysaan, ilaah wey, ilaahuna soo waraabi, ilaahuna caafi, ilaahu colaadaan naga dembi yaad leedihiin. Uma ka gadaal idaa kashafa eebbe markuu faydo adurra dhibki, abaar hadduu ahaa marka aaran laydin siiyo, hadduu cudur ahaana caafimaad laydin siiyo, hadduu colaad ahaana nabad laydin siiyo. Markuu dhibkii eebbe faydo cankum xaggiina kulligiin ma aha, idaa goortuu dhibka fayday fariiqun koox minkum idinka dadka idinka mida birabbihim iyaga rabbigood bay yushrikuuna kayrkii ma haddii la wadaajinaya. Markii laga fayda kadib amarkaana yimi tahdiidka liyakfuruu ha iska kufriyeen oo rabbi abaalka ha ka qaadeen oo markuu isagu nicmeeyo kayrkii ha ku shukriyeen. Watajcaluuna risqakum annakum tukadibuun, roobkii laydin siiyey inaad meel kale u aanaysaan oydaan odhan mutirnaa bifadlillaahi wa raxmatihi, eebba deeqdii iyo naxariistii baa roobkuna ku yimid, risqiguna ku yimid, caafimaadkana ku yimid. Liyakfuruu ha iska kufriyeen, ha dafireen, bimaa kii ha ku kufriyeen aanaytanaahum siinay oo nicmadii shukrigeedii kayrkay ha la aadiyo. Fatamatacuu iska raaxaysta cawsgeeriyaadkeenna, fa sawfa dib dambe ayaa taclamuuna ogaa doontaan caaqibata amrikum, abaalkaygii uunka aad siiseen cirib xumada idinka raacda idinkaaba ka warheli doonow. Suuradda makiya ciidamo lama hayo, jihaad lama waajibinin. Kolka amarkaan oo kale liyakfuruu amru ibaaxa ma aha oo kufri wax bannaan ma aha. Wallaahu laa yaamuru bilfaxshaa, ilaahna wuxun addoommada ma faro, waa amru tahdiid, cagajuglayn wey, waa noocii ugu dambeeyey Basharkuba waa isticmaalaa. Ilmahaaga markaad edeb darro ka aragtid waxaad tidhahdaa kuwad waa fiican tahay, runna kaama ah, wixii kugu dhac waa ogaan doontaa, kuwa waa fiican tahay, beri walba saas yeel adaa leeday. Liyakfuruu noocaas waay bimaa aataynaahum barwaaqadaan siinay ha isaga kufriyeen. Fatamatacuu raacaysta, fasawfa dib dambe ayaa taclamuuna caaqibata amrikum, xaaladiinu waxay ku dambayso idinkaa ogaan doon. Wax awhaama oo la malaysto ama makhluuqaada ama amwaada oon waxba ahayn tixgelintii la tixgelin jiray canaanta ka timid dhegayso. Wayajcaluuna dhaqan xumadii tiilay mako mushrikiinta ila alaan ma dhammaanin. Wayajcaluuna waxay yeelayaan limaa wax aan laa yaclamuuna waxba ogeyn, amwaad dhimatay ama ashjaar ama asnaam ama waxaan gacanta ku jirin ayaa waxay u yeelayaan nasiiban qayb mimaa bay uga yeelayaan rasaqnaahum aanu siinay, xoolihii iyaga aanu siinay intooda nool inay ku intifaacaan ayay amwaad iyo asnaam. Wamaa jacala allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiila, xoolihii baa la qaybinaya intaasaa la leeyahay ruuxaantaa le. Ruuxaani maxay tahay? Ama amwaaddii dhimatay ee adduunye ka tagtay ee aakhiro beegsatay ee alla la jirtay waxaasay leedahay. Kolka waxaadan ogeyn miyaad xoolihii adiga eebba ku siiyey ee ku intifaac ku yidhi baad qayb ka siinaysaa? Tallah ilaah magicii baan ku dhaartay, latus'alunna laydin weydiiyaa camaa kiibaa wax laydinka weydiin aad kuntum ahaan jirteen taftaruuna kuwa been uunta. Waxaan wax ahayn eed wax ka dhigi jirteen baa laydin weydiinayaa. Marka jawaabta ha la diyaarsado ama shirki banaanka ha laga maro. Haddaan shirki banaanka laga marayn, tallaahi latus'alunna camaa kuntum taftaruun baa ku hor taalla. Bal waxaad ku jawaabi lahayd adaad diyaarsan doona. Wa qaala allaahu eebba weyne wuxuu yidhi licibaadihi addoommadiisa u yidhi laa tattakhiduu ha yeelanina ilaahayni laba macbuud iyo fa akhara wax ka badan. Ilaahayni markii la yidhi aa ithnayn lagu akiday, laba macbuud iyo wax ka badan ma jiraane ha yeelanina. Inamaa wax kale maaha, huwa macbuudka xaqaa ilaahun waa macbuud waaxidun mida ee fa iyaaya. Iltifaatka arag, marna sidii khaybo marna mutakalim. Fa iyaaya aniga eebba'a keligay farhabuuni iga cabsadow. Walahu eebba keligii wuxuu leeyahay hadday abuuris tahay amay milki tahay amay maamul tahay keligii wuxuu leeyahay. Xasrigaa waxaynu ka faa'iidaysanay jaaramayuulka muqadamka ee khabara wamaa fi samaawaati walardi lahu lilaahi wey. Kolka xasri ayaa laga faa'iidaysanayaa. Walahu eebba keligii wuxuu leeyahay oon qof lala laarag maa fi samaawaati jamiicu maa fi samaawaat ciraryaal gudahood waxa ku sugan ee uun eebbaa ma naqaana waxaa ku sugan. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa, isagaa yaqaan ciidamadiisa. Kolkaa waxa samaawaadka ku sugan noocu yihiin idaylkood allah hanta oo abuurtay oo maamula. Waalardi dhulalyaal gudahood waxa ku sugan oo jinniga insiga ka mid yihiin allah abuurtay oo hanta oo maamula. Kolkaas sidee macbuud kale loo samayn karaa? Wixii maaliga ee hanta ayaa macbuud noqon karaya, waxaan waxba hanan cibaado ma mudna. Walahu waxaa kaloo eebba keligii leeyahay addiinu cibaadiya camal waasiban waajiba ama joogtaa ama khaalisa allah iskale. Haddii mar cibaada aan la khaalis yeelin eebba shuqulkuma le. Xadiid qudsi ah ayaa ka sugnaaday, ana aghna shurakaa cani shirki man camila camalan ashraka fiihi maciya gayrii taraktuhu wa shirkahu. Marka ilaah siduu keligii ku abuuray, fakamaa khalaqaka waxdahu facbudhu waxdahu. Hawshaadiiba lagalama qaybgelin, abuuridaadii iyo irsaaqidaadii iyo haysiintaadii cid kalema qaybgelin. Sidee cibaadadaadii aad adiga cid uga qaybgelisaa? Siduu keligii ku uumay keligii u caabud. Walahu eebba keligii addiinu waasiban, alaa lilaahi diinu lkhaalis ayay lamid tahay. Cibaadada baraxla ayaa eebba leeyahay.
Markii cibaadadii la khaldo oo isaga iyo kayrkii la wadaajiyo isaga ka baxaya, ma ogola qaybgelin. Walaa yushriku fii xukmihi axad, ilaa xukunkiisa iyo howlihiisa ciduu ka qaybgelinayo oo si ogol yahay male. Walaa yushriku fii xukmihi axada. Afa khayrallah, ilaah ma ahane wax kale oon dur iyo nafci midna lahayn miyaad tattaquuna ka cabsanaysaan? Wamaa bikum waxaad haysataano min nicmatin barwaaqa ah fa min allah, eebba weyne xaggii ayuunbay ka timid, meel kaloy nicmo ka timid male. Suma ka gadaal idaa masakum goortuu idin daaro aduru dhib fa ilayhi eebba weyne ayaa taj'aruun u qaylidaan wey. Suma ka gadaal idaa kashafa eebba weyne hadduu faydo adura dhibkii cankum xaggiina idaa goortuu fayday fariiqun qayb kulligiin ma aha minkum idinka basharkaa idinka mida ayaa birabbihim rabbigoodii dhibka ka fayday ay keligiis shalay baryaayeen bay yushrikuuna mahaddii kayrkii la wadaajinayaan ee liyakfuruu ha iska gaaloobeen bimaa wixii ha ku kufriyeen aan aataynaahum annaga eebba'a siinay. Fatamatacuu raaxaysta bikufrikum ku raaxaysta fasawfa dib dambaad taclamuun ogaan doontaan cirib xumadiina. Wayajcaluuna mushrikiintu waxay yeeleen limaa wax ayan laa yaclamuuna ogeyn, waxayan aqoonin oyan tilmaan iyo wuxuu yahay ayaan sheegi karin ayay nasiiban qayb u yeeleen mimaa xooli yay qayb uga yeeleen aan rasaqnaahum iyaga ku dheefinay. Tallah ilaah magicii baan ku dhaartay, khaaliqa marna isagaa isku dhaarta marna makhluuqiisuu ku dhaarta, waasuu doonayeel facaalu limaa yuriid. Amaa innaga haddaynu dhaaran inooma banaana inaan ku dhaaranno waxaan eebba ahayn, asmaadiisa sifaadkiisa daatadiisa ayuun baynu ku dhaaran karnaa. Isaguse mar isagaa isku dhaarta marna uunkuu ku dhaarta. Waa kan isagoo isku dhaartay, tallaahi ilaah magicii ayaan ku dhaartay ee latus'alunna mushrikiinay waa laydin weydiin doonaa ama wixii xaggii baa wax laydinka weydiin doonaa. Kuntum fi dunyaa adduunyada gudaheeda aad ku ahaan jirteen taftaruuna kuwa been untow. Wayajcaluuna lilaahi albanaat, dhaqan xumadii mushrikiinta iyo siday allah u xaqireen ayaad arki doontaa caawa. Wayajcaluuna mushrikiinta waxay u yeeleen lilaahi eebbaweyne albanaati gabdho. Gabdhahan ay sheegeen qola carabta ka mida ayaa waxay dhihi jirtay ilaahay jinniga boqoradiisa ayuu gabdho ka guursadoos la xididay, kolkaasaa gabdhihii reer jinni ee uu guursaday baa malaa'igta u dhalay. Kolkaa malaa'igtay gabdho ku sheegi jireen. Ku sheegidda markaa malaa'igta gabdho lagu sheegay laba gaf wey. Awalan ilaahoon owlaad lahayn in owlaad lagu sheego, thaaniyan malaa'igtoon dhadig iyo labood midna lagu sheegi karaynin oo gabdho lagu sheego. Wa fii suurati Zukhruf wajacaluu lmalaa'ikata aladiina hum cibaaduraxmaani inaasan haween bay ka yeeleen. Su-aashu waxaa weeye ashahiduu khalqahum, haddii malaa'igta la uumaayey miyay goobjoog ahaayeen? See ugu qireen, maxay cuskadeen? Yaa malaa'ig arkoo yaqaan waxay tahay. Satuktabu shahaadatuhum wa yus'aluun, haddeerna waa la qorayaa, hadhowna waxaa la leeyahay bal malaa'igta aad gabdha ku sheegteen waxaad u cuskateen ee adilaa sheega, intee laga baxa. Ta labaadna ilaahun owlaad lahayn. Wajacaluu baynahu wa bayna aljinnati nasaban, xididnima ilaah iyo malaa'igtii dhex dhigeen mushrikiinta oo waxayna lahaa tasawaja banaati suraati iljinni, jinniga boqoradiisa gabdhahoodii yaa alla guursaday, malaa'igtay u dhasheen, malaa'igta yay gabdhihii alla u dhaleen. Wajacaluu baynahu wa bayna aljinnati nasaban walaqad calimat aljinnatu inahum lamuxdaruun. Subxaana allah, tan sidii oo kale wey. Wayajcaluuna mushrikiintu waxay yeeleen lilaahi eebbaweyne albanaati gabdho. Subxaana ilaah ceeb la-aan badana, sidee gabdho odhanaya? Walahu maa fi samaawaati waalardi, uun idaylkiibuuba leeyahay, milkiya qahrina ku leeyahay. Dacfigaas iyo waxaas meeshay eebba geeyeen arag. Subxaana alla ceeb la-aan badana. Walahum maa yashtahuun, iyaguna markay gabdhaha u dhashaan bay gowrici jireen, kolkaasay iyagana wiilal gaar marsadeen.
Ilaahna gabdho soo qayb foolxun ma aha. Kollay haddii ilaah owlaad lagu sheegayo maa la isku qaybiyo, gabdhiyo wiilalna xaggiisa la mariyo, iyanay gabdhiyo wiilal qaataan. Alakumu dakaru walahu lunthaa tilka idan qismatun diza. Qayb aada u foolxun wey. Waxay nacayeen ay qoonsanayeen ay nolosha ku duugi jireen ee dumarkaa ee daciifkaa xagga eebba in la mariyo. Awaman yunashau fi lxilyati wahuwa fi lkhisaami hayru mubiin, miyaa xagga eebba la marinaya? Astafa albanaati cala albaniin. Kolkaa idina wiilal baad leedihiin, allana gabdhaad ku lucunteen sow ma aha. Walahum iyana waxay leeyihiin maa yashtahuun, waxay jeclaystaan oo wiilala. Oo waidaa bushira haddii la farax geliyo axaduhum mushrikiinta midood bilunhaa gabar, haddii nin mushriga la yidhaah islaantaadii uurka lahayd gabar bay dhashay, sidee yeeli jiray? Sidii wax inkaari ku dhacday oo alla nacay madaxa intuu hagoogto yuu duurka geli jiray, dadkuu ka dhuudhuuman jiray isagoo ku fikiraya talow maxaad yeeli doontaa, ma iyada oo nool baad duugi doontaa, mase waad iska dhaafi doontaa ha joogta dhurwaadisha. Labadaas. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi waidaa bushira haddii la farax geliyo axaduhum mushrikiinta midkood bilunhaa gabar loo dhalay, walla wajhuhu wejigiisii wuxuu noqdaa murug darteed muswadan mid la madoobeeyey, wa huwa isaga oo kadiimun walwal ka buuxsamay, saabay gabar igu dhalatay. Kolkaasuu yatarwaaraa isqariya waa dhuumanaya min alqawmi raggii geedkiiyo golaha uu u tegi jiray isla baashaali jiray waa dhuumanaya, saa gabar baa u dhalatay. Yatawaara waa dhuumanaya min alqawmi dadku iska qarinaya. Maxaa dhuumashada keenay? Min suu'i maa shay xumaantii darteed yuu la dhuumanaya bushira bihi loogu bishaareeyey oo gabar baa kuu dhalatay. Mid jaahili ah ayaa la yidhi gabar baa kuu dhalatay. Wallaahi maa hiya binicma alwalad buu yidhi, nasruhaa bukaa wa biruhaa sariqa. Iyagu waa jaahili, waxay ka fikiri jireen bahalnimada iyo boobka iyo weerarka iyo waxdilka iyo dhacay ka fikiri jireen. Kolkii la yidhi gabar baa kuu dhalatay, wallaahi maa hiya binicma alwalad buu yidhi, wax khayr qaba iima dhalan. Maxaa jira? Nasruhaa bukaa. Cadow hadduu ku qabsado meeshan laguu kuuso isqaami mayso, maxna kuu tari maysa, war aabbahay waa la dilay tollaahayay intaa way warkeedu. Nasruhaa bukaa buu yidhi, gargaarkeedu waa oohin, inay oydo adoo lagu tumayo ee wax daafici mayso. Wa biruhaa sariqa, hadday wax ku taraysana waa cayr, wax ma haysato, waxay nin ka soo xaday yay ku soo qarinaysaa. Kolkaa wax samafalkeeda tuuganimo yahay, gargaarkeedana oohin yahay. Wallaahi maa hiya binicma alwalad, dhankaasay ka fikiri jireen. Min suu'i maa kii xumaantii ayuu la dhuumanaya bushira bihi loogu bishaareeyey. Mufakiran isagoo maskaxda ka shaqaysiinayo, muxuu ku fikirayaa? Ayumsikuhu inuu iska haystoo daayo calaa huunin iyadoo xaqiran oon dad ahaan loola dhaqmayn, hadalka loo xumaynayo, lagu xamaalanayo, am yadusuhu inuu nolol duugo fi turaabi iyadoo nool caro dhexeed inuu geliyo. Labadaanuu ku fikiraya. Xukun xumada ilaas arag suu u xumeeyo xukunkooda. Alaa saa'a maa yaxkumuun, tacabkiinba awlaad xalaala ooyan uuman karin oo alla siiyey yaysaa yeelayaan. Alaa hooyay saa waxaa xumaaday maa waxa ay yaxkumuuna guddoomiyeen. Fikraddaa jaahiliga agteenna aad bay ugu weyntay. Calaa sabiili almithaal, gabdhuhu markay innaga inoo dhashaan Soomaalida ah, wax inay gabar tahay ogaadaa waxaa ugu horeeya umulisada. Qofkan ay gacmaheeda ku soo dhacday ee ka soo qaaday qofkan dhalaya, hadday aragtay gabar inay tahay ma sheegi karto, madaxay laablaabi, waa la sugayaa geedkaa fooda loogu hayaa. Ilaahay ma kala keenin, waa kala tiin. Maxay dhashay? Waxay dhashay iyadaas dhashay, waxna ma dhalin. Waxaa mudaaharaadka bilowday umulisadii. Sheegi maysa, kuma dhici karto, xaggaasaa la iska dhigaya, dan lagama le. Bal wiil muu noqdo qooro xun lagu arko, iyada ha alalaaste. Afka sheegid iyo su-aalba iyadoon sugin umulisadiiba alalaasaysa, korkeeda xabadaa laga ridaayey. Naagtana wiil bay dhashay, wan baa loo qalayaa, barida laga siinayo, saa wiil bay dhashay. Ilmihii waa kuusteen, wiilka dugsi baa la geynaya, macallin baa loo geynaya, gabartana waa lagu xamalanaya. Hadday jiifaan oo yaryar yihiin wiilka oohin looma ogola. Kolkuu wiiq yidhahda waa lala boodaya, waa la dhunkanaya.
Gabadha ooyin wax ka dhibi mayse, meelo badanaa u banbanaan oy ka duleeshaaye iska dhaafaa laleeyahay. Maanta oo dhan bay gedgadoomaysaa oy kaayida ku lamaysaa, la qaadi maha. Wiilka waa dibiraya, meeluu ka neefsado male. Waa isku mid, isku inaa ka duleesha, saddexaa ka duleesha kiiba. Idan taas waa lagu kala bedelay. Hadduu kustay wiilkii dugsiyaa la geeyo, qur-aankaa la baray, gabarta dugsi la bari ma, isku si loolama hadlo. Wiilka alla ku qaad lama dhihi karo, rag lama habaraa lagu leeyahy. Iyadana si iyadoo ku weynaanaysa hadal xumada soo qaad alaabta dhul ay ku dili. Waa kusteenoo waa tabar galeen. Wiilkii gabaraa loo soo gaday, iyada nin labaadaa laga gaday. Aniga inta yareedaan soo baabi'iyey, adna inteeda kale israaci, ninaa xoolo laga qaadana lagu daraa. Walxaqiiqa runta gabar iyo wiil gabartaa ka fiican. Awalan waxaad ka gaa inay ka fiican tahay. Qur-aanka markuu awlaadda ka hadlayey, lilaahi mulku samaawaati waalardi yakhluqu maa yashaau yahabu liman yashaau inaathan ilaahiyi, gabdhaha laga bilaabo. Wayahabu liman yashaau dukuura, waa dambeeyaan wiilasha. Aw yuzawijuhum dukraanan wa inaahan wayajcalu maa yashaau xaqiiman. Gabar hadday kuu dhalatay kuu joogto reerkii anfici, wiil muxuu tara lugooyo miiran. Haddii dugsigii la wada geeyey wax barteen ay shaqeeyeen, shilimadeedii waa keeni, kana intuu kuwii soo baabiyo kuwa ku daruu ku leeyahy. Naxariista iyo adeega iyo khadamaadka hadhow hadday cid galaanna, wiilka gabar islaameeduu kuu keena oo bilcaanta kaala diriirta, iyada wiil islaameed ay kuu keeni ka baarisan wiilkaaga aabba ku yidhaa. Suubanaha markuu noo sheegayay gabdhaha wuxuu yidhi, aniga rasuulkaa iyo ninka laba gabdhood masruufa kahaatayni filjanna. Laba wiil ma dhihin, laba gabdhood. Marna ibtiluu ka cabiray gabdho qofka alla ku ibtileeyo, faadabahunna wacallamahunna ana wahuwa kahaatayni filjanna. Kolka haddaad hadhow janno ku galayso, haddana ay kaaga nafci roon tahay, maxaad gabartu cadaadinaysa? Ilaahna ha loo toobad keeno, gabdhahana ha loo dhaqaali celiyo. Liladiina wixii waxay leeyihiin aan laa yu'minuuna rumayn bilaakhira maalinta qiyaamo, mathalu sawi tilmaan xun ayay leeyihiin. Walilaahi eebba wuxuu leeyahay almathalu tilmaan alaclaa sarraysa, wa huwa eebe tanaa kamida alcasiiz alla uunkiisa ka adag ogoba oo khaalib laa yughaalab aan la iska dhicin karin wey, alxakiim alla falsuuban murti badan oo maamul wanaagsan wey. Xilmullaahi calaa khalqihi hawiya maalin baa alla loo gafaya, waa isaga dulqaadanaya addoomihiisa. Yaad arkaysaa qaala tacaala, walow goor yu'aakhidullaahu eebba uu qabanayo, ma uusan qabanaynine annaasa dadka bidulmihim gafafkay dadka galayaan haddii eebba u qabanayo, maa taraka eebba kama tageen calayhaa ardada korkeeda min daabatin naf socoto ugama tageen. Walaakin hayeeshee yu'akhiruhum xisaabtamidii dib buu u dhigay ilaa ajalin madal inta laga gaaro musaman la magacaabay. Fa idaa jaa goortay timaado ajaluhum ummad la arka iyo qof la arkaba madashii eebba u qabtay, laa yastaakhiruun dib u dhici maayaan saacatan madashii uga dib dhici maayaan, walaa yastakdimuun saacadna ka soo hormari maayaan. Wayajcaluuna mushrikiintu waxay yeeleen lilaahi eebbaweyne maa gabdhihii ay yakrahuuna necbaayeen, wax alla waxay necbaayeen oo dhan bay dhanka eebba mariyeen. Watasifu waxay tilmaami alsinatuhum carabyaalkooda alkadiba been. Oo maxay tahay beenta? Anna lahum inay gaalada leeyihiin alxusnaa janno. Walaa in rujuctu ilaa rabbi ina li cindahu lalxusnaa, haddaan aakhiro tago janna ii jirta. Ilaa wuxuu yidhi laa jarama waxaa hubaala anna lahum inay mushrikiinta leeyihiin annaar ayn janno shaqa ku lahayn, wa annahum iyaga mufratuun, mufrituun laba qiro wey, mufratuuna isi mafcuul wey, naartaa loogu afbilaabayaayo waxay naari dhadhabiso mushrikiinta u horeysa. Ama mufrituun waa xadgudbeeno, intay xaqii ka tillaabeen ayay baatilkii u gudbeen wey, oy wax beena sheegeen. Wayajcaluuna mushrikiin waxay yeeleen lilaahi eebbaweyne albanaati gabdho, subxaanahu alla ceeb la-aan badana. Walahum iyanama waxay yeesheen maa wixii ay yashhaduun yashtahuuna jeclaysteeno wiilashii ah. Oo waidaa bushira haddii la farax geliyo axaduhum gaalada midkood bilunthaa Gabar loo dhalay, walla wajhuhu wejigiisii wuxuu noqdaa muswaddan mid la madoobeeyey, wa huwa isaga oo kadiimun walwal ka buuxsamay, yatawaara waa isqariya min alqawmi ragga min suu'i maa shay xumaantii darteed wuu la dhuumanaya bushira loogu bishaaray isaga bihi maaga oo gabarta u dhalataya. Wuxuu ku fikirayaa ayumsikuhu inuu iska haysto ay noolaato calaa huunin iyadoo la xaqirayo oon la tirsanayn. Degmooyinka qaar baan tirsanayn. Haddaad tiraa carruur maxaad laba wiil baa ii joogtuu ku leeyahay, 7 gabdhood baan u weelisa. Xaggan kor iyo carradan waqooyi lama tirsada gabar, waa xaqanaas buu ku leeyahay. Dad bay meesha u joogaan wax igama gelin, laba wiil baa ii joogta. Kolkaa waa jaahiliyadii hore. Banuunaa banuu abnaa'inaa wa banaatinaa banuuhunna abnaa'u rijaala baa ciddi oo kale wey. Kolka gabadhaada wiilka ay dhashay iyo dadkaas haweenkaa ee kuu xiga mid 10 kuu tirsadaa wuxuu ku leeyahy innagaa isku tolo isku qaaraan. Kolka gabadhaada wiilkeeda wax kaama dhalin, wax kaagama jiraan, waa shisheeye. Kolka waxaasoo dhan in laga waantoomo wey, raximka la ogaado. Ayumsikuhu inuu haysto calaa huunin maca huunin daraabid iyo lala qabo, am yadusuhu inuu duugo fi turaabi iyadoo nool carrada gudaheeda. Alaa hooyay saa waxaa xumaaday ma waxa ay yaxkumuuna guddoomiyeen xukmuhum. Alcasiiz alla uunka ka adag, alxakiim falsuuban wey. Walow goor yu'aakhidullaahu uu eebba qabanayo annaasa dadka bidulmihim gardaradooda, maa taraka eebba ma tageen calayhaa ardada korkeeda min daaba naf socota ugama tageen, walaakina yeeshee yu'aakhiruhum daalimiinta iyo la xisaabtamidoodii dib buu u dhigay ilaa ajalin madal inta laga gaaro musaman isaga eebba agta laga magacaabay oo saacad ahaan iyo maalin ahaan iyo daqiiqad ahaan iyo bil ahaan qof la arkaba ummad la arkaba adduunyada waa xadidan tahay. Fa idaa goorta uu jaa yimaado ajaluhum madalka eebba u qabtay laa yastaakhiruun dib u dhici maayaan saacatan wax yar, walaa yastakdimuun wax yar soo hormari maayaan. Wayajcaluuna waxay mushrikiintu yeeleen lilaahi eebba weyne maa wixii ay yakrahuuna necbaayeen. Watasifu waxay tilmaamaysaa alsinatuhum carabyaalkooda alkadiba been, qaa'iliina iyagoo leh ana lahum iyaga inay leeyihiin alxusna janno inay leeyihiin. Laa jarama waxaa hubaala ana lahum inay leeyihiin annaara wa annahum iyaga mufraduun in naarta loo horumarinayo waxay ku afbilaabato ay u horeynayaan ayaa runow. Tallaahi laqad arsalna tani tasliyo wey, nabigaa la sabar iyo waana gelinaya in rusushii ka horreysay ay sidaasoo kale ku dhacday oo ummadihii loo diray waxyiga loo dejiyey runta loo sheegay shaydaan baa duufsaday dadkiina gacanta ku dhigay. Kolka waa laga dheereeyey rusushii, shaydaan baa ka dheereeyey. Kolkaa dad yar ayay rususha heleen, shaydaanna intii badnayd buu helay. Walow sidii uu ku talagalay isaga la uqwiyannahum ajmaciin qofna inuusan dhaafin buu ku dhaartay, laakiin in badan ayuu duufsaday. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi tallah eebbaweynaan ku dhaartay laqad waxaa dhaba arsalnaa inaanu dirnay rusulan rusulyaal baan ilaa umamin ummadyaal u diray min qablika adiga rasuulkee Maxameda horta ayaan rusulyaal badan ummada u dirnay. Maxaa dhacay dabadeed? Fazayana wuxuu qurxiyey lahum ummadihii ashaydaanu ayaa wuxuu u qurxiyey acmaalahum shirkigii iyo beentii muxaramaadkii macsiyadii wixii alle looga fogaanayo dhan ayaa shaydaan ummadihii u qurxiyey. Isagaa marka odaya oo gacanta ku dhigay oo fa huwa shaydaan baa weliyuhum inta baadiyootay maamulahooda. Kolka inta baadiyooto dhan yaa hogaamiya, shaydaan baa hogaamiya. Alyawma maanta adduunka wey. Xaggii haddii la tagana waataynu soo marnay, xaggii markii la tago walahum shaydaan iyo intuu hogaamiye maamulay cadaabun bay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun laxabiyay leeyihiin. Wamaa anzalna ma aanu dejin calayka Adiga rasuulkee Maxameda dushaada alkitaaba qur'aan ilaa waxaanu u dejinnay litubayina inaad caddaysid lahum dadka aladii waxa ikhtalafuu ay isku khilaafeen fiihi gudihiisa. Waxaan waa xalaal iyo waxaan waa xaaraam, waxaan waa xaq iyo waxaan waa baatil, taa ay isku khilaafayaan. Qur-aankaa kolka waxaasoo dhan kala jaraya. Wixii qur-aanku sheegay ee sunnada bayaanisay ayuunbaa xaqa, wixii baatilana waa lagu caddeeyey. Ikhtalafuu fiihi wahudan, hanuun daraaddii baanu qur-aanka kugu dejinnay. Min adalaala, baadida jirta looga hanuuno ayaan qur-aanka kugu dejinnay. Wa raxmata naxariis. Walaakin liman yaa qur-aanku hanuun u noqonaya ama naxariis u noqonaya? Liqawmin dad yu'minuuna rumaynay. Amaa qofkaan iimaan loogu talagelin oo aan rumaynin, wamaa tugni alaayaatu wannuduru can qawmin laa yu'minuun. Kolkaa wixii rumeeyey ayaa ka faa'iidaysanaya. Wasadaqa allahu fii qowlihi wanunazilu min alqur'aan maa huwa shifaau waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu alظaalimiin ilaa khasaaran. Wallaahu eebba weyne, adilatu tawxiid wey, anzala eebba deji min asamaa'i kor maa'an biyuu eebba samada ka keenay oo faaxiya eebba noole bihi bilma biyuhu sababta biyuhu ka keenay samada sababtood buu alarda dhulka ku nooleeyey bacda mawtiha geerideeda dabadeed. Wax la arkaba dhimasho iyo nolol buu leeyahay. Dhulku geeridiisu waa abaarta, noloshiisuna waa aaranka. Kolkaa marka carradu roobka ka daaho, dhulka habaas cad ka kaco, geedaha qallalaan, carradoo dhan qiiq iyo uumi iska taago, carradu dhimata. Kolkase rabbi cirka roob uga keeno, dhulku waraabo, meel walba naq ka baxo, cag meel la dhiga la waayo, ubax iyo cunto carrada ay qaataan, nolosheedii wey. Wasadaqa allahu fii qowlihi waayatun lahum alardu almaytatu axyaynaaha wa akhrajnaa minhaa xabban faminhu yaakuluun. Kolkaa dhulkii dhintay ayaa la nooleeyey. Faaxyaa eebba noole bihi bisababilmaa alarda dhulka bacda mawtiha angegiday angegtay dhimatay ka gadaal buu ku nooleeyey. Taa marka adilo ayaa kuugu jirta albacthu wannushuur, in qiyaamo laysu soo bixinayo daliil muuqanaya adduunka gudihiisa lagugu siiyey. Dhulkii angegnaa oon wax qoyan lagu arkin, marka roob do-o ayaama kadib intaan 7 ayaamood la gaarin waxa soo baxaya maaragtay. Kadaalika nukhriju lmawta, dadkii dhammaadayna roobun baa da-aya, waa lasoo wada baxaya. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaana ina fii daalika, arrintaa gudaheeda roobka iyo dhulka abaaroobay iyo daaqa soo baxaya ee laydiin sharxay gudaheeda waxaa ku sugan laaayatan tusid. Maxaa laydin tusay? Lilbacthi wannushuur. Kolkaa rabbiga dhulkii abaaroobay roob ku daasiiyey, risqina ka soo saaray, ummadihii uu halaagee baabi'iyey inuu soo bixiyo waxba kuma aha. Liqawmin dad bay aayaddaa u taal yasmacuuna wax maqlay. Daliil labaadna waa kana. Daliilka labaadee kaa kasii cajab badan waxow xoolaha aynu ku dhaqanno intay baad iyo biyo cunaan xoolihii in neefkan taagan waa caalam, caalam yar. Neefkii dhiig baa ku jira, kaadi baa ku jirta, uus baa ku jirta, caanaa ku jira, hilib baa ku jira, harag iyo seediya lafuu leeyahay. Intaa mid mid ku darmaayo male. Caanaa la lisayaa, caanaha dhiig iyo uus midna ka uri maayaan kana dhadhami maayaan. Xidid baa la sarayaa, dhiig nadiifaa ka imaanaya, caaniya kaadiya uus midna kuma darsana. Kolka axadka sidaa yeelay qudradiisa wax ka hor imaan kara male. Wuxuu yidhi waa samaynayaana lagu dafiri kari maayo. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wa ina lakum, haddaad tihiin dadkii waxaad leedihiin fil ancaami, xoolaha waxaad ku leedihiin arig iyo lood iyo geela, la cibratan fiiro weyn. Haddaad maskax iyo maan leedihiin fiiro qaadasho weyn ayaad xoolaha ku leedihiin. Fiiro qaadashadu waa sida nusqiikum, waa idin waraabinaa, mimaa fii butuunihi, wax badanaa neefka ku jira uurkiisa, wixii ku jira isagoo kamida min bayni farsin uus iyo wadamin dhiig dhexdood aan labanan caano idinka waraabinaa, caanahaasoo khaalisan nadiifa, uus kuma jiro, dhogor kuma jirto, dhiig kuma jiro, Hilibkuma jiro, waa caano nadiifoo cad, dhadhan iyo muuqaal yay labadaba nadiif u yihiin. Saa'iqan wadmaya lishaaribiina dadka cabbaay. Caanaha si ayan biyaha dhuunta u marin bay u maraan. Markaad caana afka ku qabatid inaad liqda in kale adoon ogeyn ay soconayiin. Maxabad iyo nadaafad iyo jacaylka loo qabow. Kolka caana sidaasa ayaan idin siinay. Ilaaha marka qudradaas leh awooddiisa ma laga hor iman karaa, mase lagu inkiri karaa? Wax ma qaban karo iyo bacthi ma samayn karo lama oran karo wey. Wax jinni duubsaday, shaydaan maskaxdii wakaadiyey, waa gaal oon dhaqnayn, shabika ah, gacan cadow galay, shaydaan ugaartay, qiimi male. Tallaahi baan ku dhaartay eebbaweyne magici, laqad waxaa runa arsalnaa inaan dirnay rusul ilaa umamin dadyaal baan u dirnay min qablika adiga Maxameda horta. Fazayana wuxuu u qurxiyey lahum ummadihii ashaytaanu acmaalahum, shirkiga iyo kufriga iyo dulmiga ayaa loo qurxiyey. Oo waxa adiga kula qaab daran ka samaynaya waa la quman yihi. Hadday sidaada ula qaab daran way iska dayn laha. Tug way isla quman yihi, zaaniga way isla quman yihi, beenaalo way isla quman yahay. Lama xuma isaga waxaa kan hadday la xun yihiin way iska dayn lahaa. Maxaa jira saana ku dhacday. Fazayana lahum ashaytaanu acmaalahum oo fa huwa shaydaanka ayaa weliyuhum. Kolka halgankoodi iyo dagaalkoodi iyo waddadoodi iyo qorshahooda waa sida. Idan dagaalku adduunka ka dhacaya laba qaybood ayuu u kala dhacaya: wax mu'mina oo alli iyo diin iyo xaq daafacaya, iyo wax caasi ah oo baatil iyo kufri iyo shar daafacaya. Labadaa qolo marka ilaah baa maamulaya qoladan xaqa rumaysay, qoladaana shaydaan ayaa maamulaya. Wasadaqa allahu fii qowlihi aladiina aamanuu yuqaatiluuna fii sabiili illah. Inta eebba rumaysay wadda eebbay ku dagaalamayaan. Waaladiina kafaruu yuqaatiluuna fii sabiili taaguut faqaatiluu awliyaa ashaytaan. Kolka kuwana shaydaan baa baanduulowa, kuwana ilaah baa maamulaya. Labadaana loo dagaalansan yahay. Dagaalku markaa waa soconaya min qadiimi zamaani wa xadiidihi, laga soo bilaabay Ibliis iyo Aadam ayuu dagaalka qarxay. Inta adduunka laga gedinayana saasuu loolanka u soconaya, xaq iyo baatil. Xaqa dad buu leeyahay, ilaah iyo intii rumaysa oo dhan yaa xaqa udada oo jinni leh oo malaa'ig leh oo insi leh. Baatilkana Ibliis iyo ardaal baa xiirmaysa. Idan fazayana lahum ashaytaanu acmaalahum buu u qurxiyey, oo fa huwa shaydaan baa weliyuhum, caasiyaalka maamulahoodii ah hogaaminaya garhayahoodaa alyawma maanta adduunka inta la joogo. Xaggii markay tagaanna walahum fi laakhira, aakhira gudaheeda waxay ku leeyihiin shaydaan iyo intuu hogaamiyey cadaabun cadaab aliimun xanuujiyow. Wamaa anzalna ma aanu dejin calayka korkaaga alkitaaba qur-aanka ilaa waxaanu qur-aanka kugu dejinnay litubayina inaad caddayso lahum ummadda aladii waxa ikhtalafuu ay ku murmeen fiihi gudihiisa, wahudan in lagu hanuuno ayaanu kuugu dejinnay, waraxmatan naxariis baanu u dejinnay. Hanuun iyo naxariis wuxuu u yahay liqowmin dad yu'minuuna rumaynaya xaqa. Wallaahu eebbaweyna anzala dejiyey min asamaa'i kor maa anbiyo, faaxyaa eebba noole bihi bilmaa alarda dhulka bacda mawtihaa hadday angegtay ka gadaal. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan laaayatan tusin qudradii eebbe cala albacthi wannushuur uu ku qudra leeyahay laystusay liqowmin dad yasmacuuna wax maqlaayo dhagahooda shaqaynayaan. Amaa kuwa caasiyaalkaa summun bukmun cumyun fahum laa yacqiluun. Qalbigii baa madoobaaday, dhegihii baa sharmay, ibliis baa qabsaday, kolkaa jihaaskoodii kharbaan ma shaqaynayo. Wa ina lakum waxaad leedihiin ayuha annaas fil ancaami xoolaha gudahooda la cibratan fiira qaadasho, nusqiikum annagoo idin waraabina mimaa kii fii butuunihi xoolaha gudihiisa ku sugnaa ayaa waxaanu idinka waraabinaa min bayni farthin uus iyo wa damin dhiig dhexdood, xagga wadnaha iyo beerku dhiigga soo jira, uuskana gadaal iyo sinuhuu jiraa. Caanuhu laba reer dhexaad bay ka baxaan oo candhadu waxay ku aadan tahay uuska iyo dabadana waa ka horeysa, beerka iyo wadnaha iyo dhiigga waa ka dambaysa, halkaasay ka imaanayaan. Labanan Waxaanaanu idin waraabinaa khaalisan baraxla oo wax ku jira la arkin oo nadiifa, saa'iqan wadmaya, lishaaribiina dadka dhamaayow. Wa min thamaraati annakhiili waalacnaab. Maraaxil afara ayay khamradu martay fil islaam. Aayaddan hadda suuraddu waa maki. Maka markii la joogay khamrada waa la isugu abaal sheegtay siday aayaddan caddaynayso. Kolkaas 13kii sano ee Maka lagu noolaa khamradu xaaraan ma ahayn, waa la iska cabbaayey. Madiina la tegey. Madiine markii la tegey min awali maa nazala bilmadiina suuratulbaqara ka mida. Suuratulbaqara waxaa ku jirta markii khamradii loo dulqaadan waayey oo nin odaya oo akhyaara oo ninkii dadka laga rabaya yaa bahashii cabbaaya, kolkuu cabbana caqligay uga fadhiisanaysaa, isagoo xaarkiisi cunaya loo imaanaya. Yaa waxaa u dulqaadan karay? Caaladii intay ka dhaceen jid yaalla, carabkiisii dhulka yaalla, kolka madharkaas iyo muuqaalka wax loo dulqaadan kara maaha. Qaqabsanaya hooyadii iyo gabartiisa. Markaasaa Sayd Cumar baa ugu badnaa mar walba dhihi jiray allaahuma bayin lanaa fi lkhamri bayaanan shaafiyan. Waxaan wax la dhowran kara maaha. Kolka min awali maa nazala bilmadiina suuratu lbaqara waxaa ku jirta yasaluunaka can alkhamri waalmaysir qul fiihimaa ismun kabiir wamanaaficu linnaas wa ismuhumaa akbaru min nafcihimaa. Inay xumi iyo wanaagba leedahay, xumaheedu badan yahay ayay aayatulbaqara caddaysay. Dadka qaar baa markaa ka haray, intii badnayd waa la sii waday. Waxaa la gaaray heer inta la cabay la tukaday, salaadii lagu dheelay. Cabdiraxmaan ibni Coof baa sameeyey xoogaa cashaa, iyadiina waa soo qooyey. Nin iyo bakeeri baa la isku dhuftay, ishaha la tukadaa la yidhi, salaadii baa lagu dheelay. Waa marxaladii saddexaad. Fa xurimat fii awqaati salaati fii suurati nnisaa yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabuu salaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. Salaada ducay ahayd, ilaah baa lagu ammaanayey. Kolka xiskaagii waa maqan yahay, haddaad ishabaartana ilaahna af xumaysana ilaan ma dhaqnid, maskaxdii waa maqan tahay. Fa xurimat fii awqaati salaa. Marka inta loo yarkaadiyo oo salaada la tukado yaa ninba baaldi cabbi jiray salaada kadib. Marxaladii saddexaad wey almarxala alxaasima fii suurati almaa'ida yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaytaan. Meesha salka loo geliyo arag, camal shaydaan wey. Fajtanibuuhu amar wey, ka fogaada lacallakum tuflixuun. Haddaad khamradaysaanna waa liibaanaysaan, intaad khamro cabbaysaan liibaani maysaan. Idan dadka waa laga yaqaanaa waxa cabba ma dhaqna, dulli wey. Ilaah baa yidhi lacallakum tuflixuun, aad liibaanteena bahasha daayi. Kolka labuun baad mid yeeli, ama bahashaad daynaysaa ama liibaan adduun iyo aakhira midna arki maysid. Waxaa lasii sheegay weliba inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa fi alkhamri waalmaysiri wayasudakum can dikri illaahi wa can isalaa. Waxaa lagu gabagabeeyey fahal antum muntahuun. War ma joogaysaan weliya? Sayd Cumar baa su-aasha lahaa, balaa intahayna yaa rabbi buu yidhi. Ilaahu khamre maanta noogu dambaysa. Weelka wixii ku jiray waa la daadiyey, dhiisheediina waa la jebiyey, afka ninkay ugu jirtayna waa tufay. Fahal antum muntahuuna haddii la yidhi dhowrasho damba male. Kolka aayadda waa marxaladii koobaadu. Kolka qur-aanka inuu dawo yahay raxmadiisa arag. Maka markii la joogay haddii taxriimka lagu bilaabi lahaa kala dhimashaa dhici lahay, laakiin lama yeelin, waa la taakuliyey, yar yar baa loo waday. Madiina la tegay, islaamkii baa dadka maskaxdiiyo maanka ka galay, alliya rasuul baa la bartay, wax walba laga jeclaaday. Markaa waa la maqlaya. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wa min thamaraati nakhiil, timirta miraheeda qaarkood inta badan waa la cunaaye, waxoogaa baa la miira. Walacnaabi, cinabyaalka mirahooda qaarkood baa tattakhiduuna ka yeelataan minhu mirihii cinabka iyo timirta sakaran, wax lagu warwareeray khamradii. Wa risqan, cunto hilbihii iyo dibsigii iyo khalkii wixii kale manaafica ee laga samaynayay, xasanan wanaagsan. Ina fii daalika, arrintaa gudaheeda laaayatan tusid weyn baa ku sugan laydin tusay xaqii iyo nicmadii eebe liqowmin dad yacqiluuna wax garanaya. Wa awxa wuxuu waxyooday Rabbuka adiga rabbiga ila naxli shinnida an ittakhidii yeela min aljibaal buuraha buyuutan aqalo. Kolkaa qorrafyo ayay ka yeelanaysaa buuraha meeshii duleesha ayay gelaysaa. Wa min ashajari geedaha meesha duleeshana aqalay ka yeelan. Wa mimaa kii ay yacrisuuna ku sameeyeen halbaartii geed weyn oo la duleeliyey oo geedaha waaweyn lagu xiro oo kolkaasaa madax loo baneeyaa, kolkay gashana xoogaa waa la awdaa, meelay ka adeegatana waa loo sameeyaa. Wa mimaa yacrisuun wey halbaar baa la yidhaa, handoolna dadka qaar baa yidhaa, gaagurana qaar baa yidhaa. Waa bahal geed dhexda laga duleeliyey oo dabadeed shimbir shinnida ay malabkii gelinaysa. Wa mimaa yacrisuun. Kolkaasaa rabbi yidhi uma intaa ka gadaal kolkay xarun iyo guriga saldhigaad yeelato kulii cun haddaad tahay shinni min kulli thamara. Shinnidu geedaha ciinkaa ee xataa aan wax cuna la arkin iyada waa cunto amareebowe. Kolkaa geed ku xun ma leh. Sidaa daraaddeed malabka dawoo dhanna waa yahay, saa geed walbaa laga sameeyey, halisna waa yahay. Gawska iyo dhalmalax haddaad cunto calooshuu kaaga dhagaya. Kolkaa uma ka gadaal kulii cun min kulli thamara mira kulligiisa. Faslukii qaad subula rabbiki rabbigaa waddooyinkiisa. Walghariib waxay soo daaqaysaa meel geedi jirta, hawadanoon tilmaan lahayn bay soo qaadaysaa. Meeshay ku samaysa malabka ilmaha iyo wax u yaallaanna waa godintaa leeg, gafi mayso. Adiga ma soo garateen, waa ilhaam min Allah. Waxaan waa waxaa laleeyahayba ilhaamun. Faslukii qaad subula rabbiki rabbigaa waddooyinka uu kuu sameeyey dululan iyagoo la fudaydiyey. Yakhruju waxaa baxa min butuunihaa shinnida caloosheeda waxaa ka baxa sharaabun wax la cabo malabkii wey, mukhtalifun alwaanuhu waa iskhilaafsan yahay oo geedaha shinnidu daaqday iyo dhulka lagu sameeyey qaar baa madow malabka, qaar baa guduudan, qaar baa cad, qaar baa midabkiisu isku dhafan yahay. Kolkaa midabyo kala duwan ayuu leeyahay. Ilaa wuxuu yidhi fiihi waxaa ku sugan malabka shifaaun dawo linnaasi dadka ugu sugan. Subanaha calayhi salaatu wasalaam intuu noola nin baa u yimid, wuxuu u sheegay nin walaalkiisoo shubmaaya. Markaasuu yidhi wadaadkan walaalaha in waa shubmayaayo nafta inay ka baxdaanu ka yaabana. Asqih casalan buu nabiga yidhi. Xoogaa kii warka la faray yaa warkii nabiga qoonsaday. Calaashaan malab waxay ku yaqiineen iyagu caloosha inay dhaqaaqda haddii la doonayo. Kolka isagoo qoonsanayaa malab la siiyey, caloosh baa sii fakatay. Maa zaadahu ilaa istitlaaqan buu yidhi, malabkii waa uga daray. Kolkaasuu nabiga yidhi asqih casalan, mid kala sii. Kii kalena waa ka daray. Markii afraad ama saddexaad yuu yidhi asqih casalan sadaqa allaahu wa kadaba badnu akhiika. Ilaa fiihi shifaaun linnaasi buu yidhi. Waa runtii caloosha walaalkaa baad been sheegaysa oon caqiide ku qabin iyo adiga canaantii markay timid oo xoogaa niyadoodii bedelantay xaqiina ay qaateen, malabkii afraadee la siiyey kow iska dhaqaaqay ninkii. Inama alacmaalu binniyaat. Kolkaa warka nebigu xaq wey. Kolkaa malabku wax kastuu uu dawo yahay, fiihi shifaaun linnaas. Haddana waxa kan isbatallada inoo yaalla waa geedaheennii oo la inoo miirmiiro, magacyo cusub la saarayo, makiinad la geliyey wey. Haadihi bidaacatuna ruddad ilayna. Kolkaa dacartii iyo malabkii iyo xabaghadidii wixii baa naloo qooshqooshaya. Kolkaasaa xubuub iyo sharaab iyo irbad laga dhigay. Kolka waa laynaga caqli badiyey, waxaa meel kale lagama keenin. Hadihi bidaacatuna ruddad ilayna. Fiihi shifaaun linnaas. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan laaayatan tusid liqowmin dad yatafakkaruuna fikirayo. Wallaahu eebbaweyne khalaqakum markii hore waydin abuuray, huma abuuriddii ka gadaalna yatawafaakum waydin oofsanaya oo waa la dhimanaya. Wa minkum waxaa idinka mida man qaar yuraddu loo naqaayo ilaa ardali lcumur, cimrika u liita oo da'du intay ka badato 100 intuu dhaafo uu kolkaas ku dardarmoo qalloocdo la qoonsado marka likay laa yaclama inuusan ogaan bacda cilmin isagoo wax yaqiinay inuu ilmihiisii weydiiyo yidhaa maandhow kumaadahay, isagoo awal ilma aan loo sheegin odhan jiray intuu dhowro indhihii ree hebel buu leeyahay, kolkaasuu garan jiray. Marka maskaxdii awal wuxuusan aqoonin uu ku sheegi jiray awel, waroy hebel baad u eg tahay, ma hebel baa ku dhalay.
Haddaana ku dhalay kumaad ahayd buu leeyahay. Likay laa yaclama inuusan ogaanin bacda cilmin aqoon kadib shay-an waxba. Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu leeyahay qur-aanka qofka xifdiya cimrigiisu ha weynaado iskuma dardarmo. Wajuriba inta la tajribeeyey ayaa la ogaaday jirka ha dhammaado, laakiin qofkii ahlu cilmi ah ee reer cibaadaha dulloobi maayo. Laakiin geel jira hadduu ahaa 50 hadduu dhaafo way isku dardarmayo. Likay laa yaclama bacda cilmin shayan in allaha eebbaweyne caliimun alla uunkiisiiyo addoommadiisa ogo qadiirun wax walba karaw. Wa min thamaraati nakhiili timirta miraheeda qaarkood iyo walacnaabi cinabyaalkaad tattakhiduuna ka yeelataan minhu isaga sakaran wareer khamro iyo wa risqan cunto xasanan wanaagsan. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan laayatan tusid liqowmin dad yacqiluuna wax garanaya. Waxa wuxuu ku toosiyey rabbuka rabbigaa wuxuu ku ilhaamiyey oo ku toosiyey ilaa naxli shinnidii an ittakhidii yeelo min aljibaali buuraha buyuutan aqalo wa min ashajari geedaha buyuutan aqalo wa mimaa kii yacarishuun ay ku saynsaabeen ku dulduleeliyeen buyuutan aqalo. Suma kolkaas saldhig yeelato aqalada degtid kulii cun shinniyey min kulli thamaraat miro idaylkood cun faslukii dabadeed qaad goortaad wabxdo godkaagii ku noqo faslukii qaad subula rabbiki rabbigaa waddooyinkiisa duluulan iyagoo lagu sahlay oo cagagub iyo boodbood iyo saaldiya rafaad male haway maraysaa. Yakhruju waxaa baxa min butuuniha caloosheeda ka baxa sharaabun wax la cabo mukhtalifun alwaanuhu midabkiisu kala gedisan yahay. Fiihi waxaa ku sugan shifaaun dawo linnaasi dadka. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan laaayatan tusid liqowmin dad yatafakkaruun maskaxdooda shaqaynaysa. Wallaahu eebbaweyne khalaqakum horuu idiin uumay suma ka gadaalna yatawafaakum waa idin dhammaynaya. Wa minkum waxaa idinka mida man qaar yuraddu la naqaayo ilaa ardali lcumur cimrikan ugu xun oo lowlabayo oo isku darmaaya kharaf noqonaya dhaladhaloobaya likay laa yaclama inuusan ogaan bacda cilmin aqoon kadib shay-an waxba. In allaaha eebbaweyne caliimun alla addoommadiisiiyo xawaalkooda u aqoon badano qadiir wax walba awoodow. Wallaahu fadala bacdakum wallaahu eebbaweyne fadala waa dheeraadsiiyey bacdakum qaarkiin calaa bacdin qaarkii kale fi risqi xaggii dheefta. Isku xoolo lama aha. Fa minkum alghaniyu waalmutawasitu waalfaqiir baad intaba leedihiin. Fama aladiina kuwii ma aha fudulu risqi badan la siiyey biraadi risqihim dheefta la siiyey kuwa naqaaya calaa maa kii korkii ku naqaaya ay malakad hanatay aymaanuhum gacmayaalkooda oo wixii eebba ku siiyey addoommadaada inaad wax ka siisid ma ogolid. Oo fahum iyaga ay fiihi risqiga sawaaun ku noqdaan ee uun eebba uumay maxaad xaqiisii uga qayb geliseen? Waa lays haystaa. Afa binicmatillah ilaah barwaaqadii miyey yajxaduuna diideen? Wallaahu eebba weyne jacala waa yeelakum idinka min anfusikum nafafyaalkiina aswaajan haween. Xawo waxaa laga uumay abulbashar Aadam, intii kalena innagaaba dhalay. Kolkaa ilaah baa idinka haweenuu idinka sameeyey buu idin sameeyey. Wa jacala lakum wuxuu eebba idin yeelay min aswaajikum haweenkaad qabtaan baniina wiilal iyo waxafadatan adeegto ilmo ilmahood iyo dad baari ah. Warasaqakum eebba wuxuu idin siiyey min atayibaati ashyaa xalaala. Ee afa bilbaatil waxaan wax ka jirin iyo sanamiyey yu'minuuna rumeeyeen. Wa binicmatillah barwaaqadii eebba ku galladaystayna hum iyaga yakfuruun waa diideen. Wayacbuduuna waxay mushrikiintu caabudayaan min duunillaahi eebba weyne ka soke maa wax uuna oo aan laa yamliku u hanan lahum iyaga risqan cunto min asamaawaat cir waxaan roob ka keenayn waalard dhulkana cunto ka soo bixinayn shay-an waxba oo walaa yastatiicuun anba awoodin roob inay ka keenaan dhulna cunto ka keenaan. Falaa tadribuu ha yeelina lilaahi eebbaweyne alamhaala lamid yaal wax lamida ma jire ilaah mathal ha u samaynina. In allaaha eebbaweyne yaclamu wax walbuu og yahay wa antum idinka addoomaha ase laa taclamuun waxaad ogtihiin lama arka wey. Kolka eebba wax lamida ma jiro ee idinka in wax lamida jiro ha qalqaalinina. Wallaahu eebbaweyne fadala waa badiyey Bacdakum qaarkiin buu calaa bacdin qaarkii kale fi risqi dheefta uga badiyey, oo laydinkuma simin dhaqaalaha, hani iyo mutawasit iyo faqiirba waa leedihiin. Fama aladiina kuwii ma aha fudiluu loo badiyey risqiga biraadi risqihim dheeftooda kuwa naqaya calaa maakii korkii ay malakad hanaatay aymaanuhum gacmayaalkooda, oo fahum addoommadii iyagii saydyaalka ahaa ay fiihi risqiga sawaaun jinjin ku noqdaan ma dhacdo. Ee afa binicmatillah barwaaqadii eebba miya yajxaduuna mushrikiintu diidayaan. Wallaahu eebba weyne jacala waa yeelay lakum idinka dadka min anfusikum idinka nafafyaalkiiniibuu aswaajan haween idinka yeelay. Wajacala eebba waa yeelay lakum idinka min aswaajikum haweenkiina baniina wiila iyo waxafadatan adeegto. Adeegtadana waa la yidhaah, carruurta carruurteediina xafad waa la yidhaah. Warasaqakum ilaah waa idin cunto siiyey min altayibaat ashyaa wanaagsan. Afa bilbaatil waxaan wax ka jirin baa yu'minuun mushrikiintu rumaynayaan. Wa binicmatillah barwaaqadii eebba ku galladaystay hum mushrikiin yakfuruuna waa diidayaan. Wayacbuduun waxayna caabudayaan min duuniillah eebba weyne ka soke maa waxanan laa yamliku u hanan lahum iyaga risqan dheef min asamaawaati ciraryaal xaggood iyo waalardi dhulalyaal xaggood shay-an haba yaraatee waxaan hayn ay caabudayaan, oo walaa yastatiicuun inay wax keenaan aan awoodin. Falaa tadribuu ayuha alcabiid addoommo eebba haddaad tihiin ha u qadarina lilaahi eebe alamhaala la mid yaal, wax lamida ma jiro. In allaha eebba weyne yaclamu wax walba ayuu og yahay, wa antum idinkuse laa taclamuuna wax ma ogidin. Wallaahu aclam.